Ma ayna ku daynina, haddana been baa la isu sheegay. Carwadii yaa la yidhi diyaaradaha lagu daabulo Kamboni intaan tagno, niman geesiyaala waxay yidhahdeen intaan tagnaan soo qabanaynaayo waxaynaynaa 1500 oo wiil oo Soomaaliya damage-ka dhacay iyo gacmaha la taagay iyo cawrada nooga badnayd. Maxay ahayd in ciidan Soomaaliyeed weliba daroonno intay meelihii ugu istaraatiisanaa ka baxeen, ciidankii aan u diray daroonno loo isticmaalo? War daroonta Shabaabka loo leeyahaye maanta ay Balcad korkeeda la taagan tahay, aan la duqeynayn ee Kamboni lagu soo duqeynayo ciidan Manaraani jooga, macnaheedu waa masiibadaad arkaysaan ee shalay dhacday ee ciidankii Soomaaliyeed maalintaa wixii ka dambeeyey. Aan isleeyahay waxa hadda dhibaatada badan uga dhacayahay waa maamul xumada iyo tala xumada meesha ka taallay iyo waxaan oo project laga wada raadinayo ciidannimada laftirkeeda. Maanta burburkaasi iyo khasaarahaas ciidanka ku yimid iyo ceebta ku timid waa waxaad arkaysa inaa saa u dhacday. Waxaa hadda laga hadlayaa shacab baa la cunaqabateeyey, garoomaa la xidhayaa. Waxaa laleeyahay haddana reer Gedo still ma dhammaanin. Shalay Kamboni tii waa lagu fashilmay. Waa in bal shift kale aan samayno, Gedo isku dayno inaan waxba ka samayn kar. Reer Baardheere aan isku dirno, reer Garbaharey aan isku dirayna, Doolow aan sidan yeelno, Balaxa waa la iskor fadhiyo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya, dadku aad bay caqligooda usoo jeedaan. Odaygaad la hadashaay iyo qof waliba wuxuu leeyahay kaalay, ma inaan waalanahay bay moodayaan. Weliba dadka reer Gedo dad aqbalaya ma aha waxyaalo badan oo hadda hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh hadda hub iyo gaadiid geynayo, shalay kuwii Shabaabka lagula dagaalamo loo qaaday ee ABCyada ahaa diyaarad baa lagu soo qaaday. Beeca kharashkay lagu qaaday imisuu kukacayaad umalaynaysaa? Maanta wax gaadiid oo ciidanka SNA ee meeshaa jooga hadda daawo jooga ay haystaan ma jiro. Waa hubkii iyo gaadiidkii Jubbaland lahaa, daraawiishteeda yaa hub iyo gaadiid u ah. Wixii kale dowladdu ay keentay SNA da waa la qaaday, diyaaradaha lagu qaaday, dib baa loo celiyey. Waxaa kale la keenaya waa weli waxaa la wadaa muxaawalooyin in dadka dhexdoodii dhibaato laga abuuro. War statekani nasiib darrada shalayna Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku bilaabay 2013-kii, maantana uu rabo inuu ku aakhira se uu ku khatinto, soo ma garanayo wixii shalay inay ahay. Waa nasiib daro maanta xaaladda Soomaaliya aan ku jiro, hal heshiis in 12 wadan lala galo oo wax siyaasaddu ay maanta oo haddana dowladihii kulli ay isu sheegayaan oo halkaa ay marayso. Dowladda dhexe xaqa ay u leedahay xaggee buu jiraa inay tidhaahdo waan iska joogaynaa iyo madaxweyne walaba doorasha statekan uma baahniyo 2 sano aan waa tamhiid loo samaynayo ka federaalkana in la yidhaha iska oo shalay Farmaajo soo bax maxaan u lahay haddii la iska joogayo oon iska joogayno leena sidaa la yeelo. Taamkii shanta sanaha markuu dhammaaday, ballamihii la ballamay oo dhan waxba ka socon weyda, waxay noqotay inaan idhaahno doorashaha la aado iyo maya, maxaan uga baahannahay doorasho, waa soconaynaa, la joojin maayo, aan socono. Taasay ahayd markaa midda aan uga soo tegay. Aan ka soo tagnay, ma lagu daynina doorashada laftirkeedii baa la intii tiim la abaabulay iyadoo dadkii u furan tahay kaalay oo doorasho kalaan qabanaynaayo hebel ha lagu dhawaaqo sidan ha la yidhaah. Waa qariib oo waa diidan tahay haddana qoladan kale aad abaabulaysa lacagta siinaysa. Maxaad uga wadaa? Macnaheedu waa maxay? Inaad dadka waxna farto adiguna wax kale ka shaqaysaayo waa caqabad kale oo sideeda u taalla. Waxay noqotay mushkilad kale oo dowladdii iyadu gacanteeda ay ku samaynayso. Ma ayna ku daynina, haddana been baa la isu sheegay. Yaa la yidhi diyaaradaha lagu daabulo Kamboni intaan tagno, niman geesiyaala waxay yidhahdeen intaan tagnaan soo qabanaynaayo waxaynaynaa 1500 oo wiil oo Soomaaliya damage-ka dhacay iyo gacmaha la taagay iyo cawrada nooga badnayd. Maxay ahayd?